Cashuurtu waxaa muhiim ay u tahay jiritaanka dhismaha iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashuur la'aani waa dowlad la'aan. Dhismaha iyo horumarka waddamada ayaa ku kala horreeya hadba sida muwaadiniintoodu cashuurta ay u bixiyaan, isla markaasina ay heeganka ugu yihiin iyana inay adeegga ay xaqa u leeyihiin uga raadsadaan dowladdooda. Waa kan ganacsade ka mida muwaadiniinta leh shirkadaha oo ka warramaya cashuurta iyo sida ay isaga bixiyaan.
Waxaanu bixinaa cashuuraha dowladda oo kala duwan, hadday tahay ta meherada dhiska, hadday tahay ta guryaha aanu dhisano, aanu dhisno cashuurahooda, hadday tahay guryaha aanu kireynano dee ama aanu anagu lahaano ama aanu ummadda u hayno oo kirada aanu cashuurta kirada ee dowladda ku waajibtay, nagu waajibtay, si wacan ayaan u bixinaa. Dowladdana si wacan baanu dee cashuurteeda u siinaa, sababtoo ah dee cashuurta la bixinayo waxa ay dalku ku dhisan yahay ee ku dhismayo ee shaqaalaha iyo ummadduba ay ku kala socoto. Wasaaradda maaliyaddana si wacan baanu wada shaqeynaa gobolka Togdheer, waana u mahadnaqanaa sida wacan aan u wada shaqeyno. Marka waxaanu ku boorinayaa dadweynaha Somaliland inay cashuurta sida ay tahay u bixiyaan.
Haweenka ayaa iyana door weyn kaga jira dhaqaalaha waddanka, iyagoo leh ganacsiyo badan oo heerarkoodu kala duwan yihiin. Waa tan Ikraan Maxamed oo ka mida ganacsatada sida wanaagsan isaga bixisa cashuurta.
Anigoo ah Ikraan Maxamed Bullo, ah mulkiilayaasha Bullo Group, waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo wada shaqayn fiican naga dhexayso, oon cashuurta si fiican u bixinno. Cashuurta haddaan la bixinna waddanku horumar ma gaadhayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulaha gobolka, si fiican baan u wada shaqaynaa. Waxa weeyaan lacagtii aan gacanta ku qaadanay waxa lanoogu fududeeyey saadka inaanu ku dirno, waayo sababtoo dee waqtigii oo iska adkaaday, noloshii oo cidhiidhiya. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan isagu boorinaya dadka muxuu ahaaye ganacsatada inay cashuurta bixiyaan, waayo cashuurta haddaan la bixin waxay noo suurtogelayaan ma jirto. Waayo amnigii bay ku xidhan tahay, caafimaadkii bay ku xidhan tahay, wax walba waa laga qabanaya. Marka waxaan jeclahay in sidaa ugu fiican loo amarka loo qaato, horena loogu bixiyo.
Shirkado badan oo ah kuwa bixiya adeegyada bulshadu u baahan yihiin ayaa iyana ka mid ah ganacsatada cashuurta ku waajibtay sida fiican isaga bixisa. Shirkadahaasi waxaa ka mid ah kuwa bixiya adeegga laydhka. Mustafe Maxamed Cabdilaahi Al Khaliili waa madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda korontada ee Sompower. Waxa uu inooga warbixinayaa noocyada kala duwan ee cashuuraha ee ay bixiyaan.
Cashuuro fara badan baa qarankaanu unaga qaadaa amba aanu bixinaa oo nagu waajib ah. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana GST-ga amba General Sales Tax-ka, oo biil kasta iyo macmiil kasta oo aanu biil u dallacayno 5%, allahuma salli calaa xaadi, aanu ka soo qaadnaa wasaaradda maaliyadda, waana bille. Waxaan bixinaa payroll taxki, maadaama 1000 shaqaale ku dhowaad ay ka shaqeeyaan shirkadda, waxaanu bixinaa iyadana payroll taxkeedii oo iyadana bille ah. Waxaan bixinaa macatul macaashka amba income taxka ayaanu bixinaa. Waxaanu bixinaa waxaa loo yaqaano property taxka amba cashuurta hantida oo noqonaysa dhul iyo dhismaba, maadaama hanti fara badan dalka naga jirto, iyadana waanu bixinaa. License-kaanu bixinaa, companygii brancheskiisii waxyaabihiisa oo dhan baanu bixinaa iyadana. Waxaanu bixinaa waxa loo yaqaano road taxkaanu bixinaa, maadaama gaadiid fara badan oo ku howlgalno shirkadu ay leedahay. Waxaanu bixinaa mararka qaar custom duties baanu bixinaa oo alaabaha qaar ayaanu bixinaa. Cashuurahaasoo dhan waxaanu u shubnaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa jira iyagana cashuuro kale oo iyagana aan dowladaha hoose ay naga qaadaan, iyagana aada inta aada ballaaran. Waxaa shirkaddan aan noqonnay cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa ee sanadkii 2021-ka, taasoon jecelnay inaan weligayba ahaano. Dareenka muwaadinimo ee nagu jira ee waajibaadka, maadaama xuquuqa aan doonayno annaga lafteeda, maadaama waxa xuquuqaha ka dhalanaya waajibaadka, maadaama cashuurtii waajibaadna saaran.
Inaan weligiisa ahaana ayaanu jecelnahay. Cashuurtan shirkadaha aan bixinayno qarankan wax badan bay u tartaa. Waxaa ka qayb qaataa dhammaan kaaba kasta oo bulshadan u baahan tahay in kor looga qaado, sida waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo dhammaan mashruuc kasta oo ummaddan u baahan tahay horumarkeeda iyo caqabad kasta iyo dhibaato kastoo inaga hor timaada xalinteeda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inay fududeysay wasaaradda maaliyaddu hababka cashuurta loo bixinayo, oo in badan oo queue la geli jiray amba uu ahaa routine cashuurtu iyo xafiisyo badan la marayay, inay fududeysay baan ugu mahadnaqaya.
Mustafe ayaa sidoo kale xusay xidhiidhka ka dhexeeya horumarka waddanka iyo bixinta cashuurta.
Waxaan ku boorinayaa dhammaan ganacsatada inay sida ugu quruxda badan leh u bixiyaan si adeega laynoo qabanaya u qurux bato. Muwaadin kastana anoo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay, ta kugu waajibtay halkaad joogto ku bixi, maadaama waajibaadka muwaadinka saaran ay tahay shirkad ahaan iyo shakhsi ahaanba.
Warshadaha waddanka ayaa kaalin weyn kaga jira kobaca iyo horumarinta dhaqaalaha waddanka, maadaama oo ay joojiyeen lacag badan oo waddanka dibaddiisa wax lagaga soo iibsan jiray, iyadoo la dhiirigelinayo wax soo saarka gudaha iyo horumarinta dhaqaalaha ee waddanka. Ayaa wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa cashuur dhaaf ay u samaysaa dhammaanba wixii qalab iyo agaba ee ay u baahan tahay warshaddu. Dhanka kale, warshadahani ayaa iyana bixiya cashuurta berriga ee ku waajibtay. Faarax Xirsi Diiriya iyo Nimco Aadan oo ka kala tirsan shirkadaha Ilays iyo Aadko ayaa faahfaahinaya noocyada cashuuraha ee ay iska bixiyaan.
Waxaa ka mid ah odayaasha warshadda Ilays oo laba nooc ah: qalabka dhismaha waanu soo dejino iyo qeybta warshadaha, warshadeynta. Qaybta warshadeyntu waxay soo saartaa saabuunta boodharka, saabuunta marista, jaafeerka, shaambooga, waxyaalaha wax lagu nadiifiyo oo dhan. Waxaanu ka wada shaqeynaa runtii wasaaradda maaliyadda cashuurta, bixinta cashuuraha, sida cashuurta shaqaalaha, cashuurta gaadiidka, mucaash macaashka iyo cashuurta maaragtay iibka. Cashuuraha dadban oo dhan waanu ka wada shaqeynaa, si wacanna waanu isaga bixinaa. Wasaaraddana si nadiifa baanu hadalada cashuuraha aanu ilaa aan uga bixino, lacagteeda isaga bixino si bilo ah weliba joogtaa.
Anigoo magacaygu yahay Nimco Aadan Axmed oo ka mid ah maamulka shirkadda Adco Paper Factory, waxaanu ka mid nahay dhammaan shirkadaha waaweyn ee waddanka ka howlgala ee si fiican oo joogto ah u bixiya cashuuraha waddanka. Waxaanu bixinaa cashuuraha ay ka midka yihiin cashuuraha iibka, cashuuraha gaadiidka, cashuuraha shaqaalaha, cashuuraha licenska, cashuuraha macaashil macaashka iyo dhammaan cashuuraha kala duwan ee dowladda hoose qaado. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta maaliyadda oo si fiican nooga shaqeysa, iyadoo naga caawisa oo noo fududeysa soo saaridda warqadda caddaynta ee cashuur la'aanta.
Sida oo kalena waxay ganacsatada waddanka ku dhiirigeliyeen iyana inay iska bixiyaan cashuuraha.
Marka waxaan ugu baaqayaa ama u soo jeedin lahaa cod gaaban iyo cod dheerba ragga nala midka leh shirkadaha ama kuwa wax soo saara ama kuwa soo dejiya, iyaguna cashuurahaas oo kale inay bixiyaan oo si waddanku maaragtay ugu dhismo oo ugu hana qaado. Runtii wasaaradda maaliyadda waanu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaa ballanaga ah inaanu sida aan u bixinayna inaanu sii joogtayno. Innaguna ka maaragtay ganacsato ahaan ama ka bulsho ahaan waxaanu kula xisaabtamaynaa wasaaradda maaliyadda iyo qarankaba dee waxyaalaha adeega joogtada aheed, sida dee biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka baynu iyagana kula xisaabtamaynaa. Iyana waynu insha Allah waxna way ka midana waynu ka haynaa, wixii ka dhimana waynu ka rajaynaynaa inay insha Allahu inay daboolaan.
Ugu dambeyn, waxaan rajaynayaa kuna boorinayaa dhammaan ganacsatada waddanka inay cashuurta si joogta ah u bixiyaan oo waqtigeeda ay bixiyaan si waddanku inoogu dhismo, dowladnimada inoo sii jirto. Aad ba mahadsantiin.
Wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanad walba abaal marisa cashuur bixiyaasha sida fiican u bixiya cashuurta ku waajibtay. Cashuurta ayaa ah isha dhaqaale Ee u suurto gelinaysa dowladda in muwaadiniinta ay u maalgeliso, isla markaasina ay gaadhsiiso adeegyada muhiimkaa ee ay u baahan yihiin, sida dhismaha waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, amniga iyo dhammaanba baahiyaha kala duwan ee muwaadiniintu ay ka rabaan dowladdooda.